Dhinaca kaleeta ee koonfurta deganaantii ma jirto ila alaan. Meelaha qaar aad ba u degan yihin. Puntland deganaan, Puntland waxaa la dhahdaa hooyada federaalka Soomaaliya, oo iyaduna mar hore bay qaraarka qaadatay inay samaystaan system
ayagoo gaara.
Iyagoo gaara, wayna ku guuleysteen systemka, ilaa maanta way ku daaqaan. Ha is diidaan marka qaarkood dowladda dhexe, dagaalo weyn ha dhex maraan, siyaasiyan ha la isgaraaco, laakiin gobolkan uu degan yahay loo yaqaano Puntland. Jubbaland baa imika iyaduna kusoo biiraysa, gobolada kale ba kusoo biiraya, gobol gobol ahaan way degan yihiin, laakiin dowladdii dhexe Qalqal baa ka jira.
qalqal baa ka jira.
Waxaa laga yaabaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka jirto Villa Soomaaliya iyo hareerihiisa, ay waddanka intiisa kale Aan shaqo ku lahayn.
shaqo ku lahayn.
Marka maalintii waa ninka ka hadalay in dowladdan deganaan la-aanta ay keensanayso in ay Somaliland la ictiraafi karo, inay sabab u noqonayso. Maxaa sabab u noqonaysaa? Deganaan la-aashada dowladda Soomaalida ay degi laadahay, dhalinyaradii oo laga adkaan lahayaa, shabaabkii oo bal soo durkaya, oo dadka qaar ay qorayaan waraaqado waaweyn, 2027-ka adduunku wuxuu la sheekaysan doonaa Xarakatu Shabaab.
Haddii xal laga gaari waayo.
Haddii xal laga gaari waayo, oo iminka la sheegaya inaa dowladda Qatar la siiyey mashruucaas inay bilowdo
wada hadalka.
Wadahadalkaas. Dadka shabaabka maamula biseelkii reer Afghanistan male, biseelka reer Suuriyana Male, oo biseel siyaasiya male.
male.
Laakiin waxaa laga yaabaa tii Afghanistan wax weyn bay ka bedeshay, su-aalay ku abuurtay. Waxay ku leeyihiin Taalimaan, waxay leeyihiin: "Annaka laa yahumuna alcaalam, tahumuna Afghanistan." Axmed Sharcina markuu iminka yimiday oo Goolaan loo yaqaanay, wuxuu leeyahay: "Laa yahumuni alcaalam, ana yahumuni Suuriya, Suuriya awalan." Marka inay dhalinyaradan yaryareed iyo odayaashooda maamula inay ku abuurato fikradda ah Soomaaliya awalan, ani maxaa igala socdaa adduunyada inaan xoreeyo oo diinta aan gaadhsiiyo? Dee waddan walba qof baa ka mas-uule.
Bal gurigooda hagaajistaan marka hore.
Nin walba dabka guriisa ka shidaya ha damiyo. Marka inay fikraddaasi wax u tartaa suurtagala, inay dagaalkan ay ku jiraan biseel u keento, biseelkaasi inuu keenaa laga yaabaa in ay Maraykanku ay la furaan iyo reer galbeedku iyo iyagoo sii maraya Qatar sheekada in lala furo waa suurtagal. Yani saale waana la qorqorayaa wax maarata. Waxaa dhahaa Carabtu waxay tidhaahdaa ama qarbiguna way dhahdaa, lama idhaahdo qiiq bilaa dab ma jiro.
Saxiix.
Laa dukhaana biduuni naar. Haddaa qiiq aad aragtid, Dab baa ka hooseeya.
dab baa ka hooseeya.
Marka taasi horta waxaan isleeyahay, maxaa Soomaaliya ay ku waayi haddii la ictiraafo Somaliland? Wax weyn bay ku waayeysaa. Maxay ka waayeysaa? Ugu horeysa waxa weeyaan dhulkii ay anaanka aabbaha ayay waayeysaa. Waxaa bilaamaya goog oo kale, gobollo kalaa ay ku dhacaysaa waxa dhahdo shahwat alinfisaal, inaa shahwadii ahayd in la googo'o.
Kala go'o.
Oo weliba ictiraafka la doodo, dhahdo: "War meesha Xamar waxba kama jiraan, nin walba meeshiisa ha hagaajisto." Taasi baa yaa dhici karaysa. Mid saddexaad oo ku waayeysaa jirta Soomaalidu ay ku waayeysaa, jumhuuriyadda Somaliland ay ku waayeyso, waxay ku waayeysaa wax weeyaan haybadeedii caalamiga ahayd ay waayeysaa. Marka waxaas oo dhan waa waxay waayeysa weeyaan. Aniga waxaan isleeyahay, laakiin maxaa keensanayaba? Su-aashaa bay ku qoranta, ma garanayo.
Ha, way qoran tahay.
Inaan kasii hor. Okay, fadal.
May, ku soco isla su-aashaas iyada ah. Laakiin hadda middan, haddii Somaliland la ictiraafo, dowladda federaalkii dee wax badan bay ku waayeysaa saa hadda sheegtay.
Sax weeyaan.
Kuwa kalena hadhow waxay dhahayaan waan gogo'aynaa. So lama yaaba marka in dib loogu laabto wixii meesha laga yimid ee adduunka hore ka jiri jiray. Hadda adduunku wuu isballaarinaya, city states wixii la dhihi jiray ama magaalooyin wadamo ah camal oo aan tabar lahayn oo tacab macnaha taag daran.
Adiga diraase waxaan akrinayay habeen dhaweyta oo dhahaysa caalamka Islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay ku socdaan Andalus labaad. Andalus maxaa ka dhacay? Spain iyo Portuguese ba Andalusku. Maxaa ka dhacay? Magaalo walba state walba, magaalo walba state bay noqotay. Tulaytala state bay noqotay, Qurtuba state bay noqotay. Yacni magaalo wal oo ka dhisan Andalus ka dhisan waxay noqotay State bay noqotay.
Andalus. state.
Haddana state ha noqotee, magaalo walbana waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato.
Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya.
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahay.
Dadka caqliga marka laga xado waa mushkila weyn. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, laakiin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weynee dadka muslimiintu ay leeyihiin, inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eeg, waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal ba waxaan ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Suudaan. Ninka Burhaan dhahday Suudaan xukuma ee askariga ah.
Yaa
Tadbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Suudaan. Suudaan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddankan Jaad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo Islaam iyo Carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iya galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hoos.
Yaa ka horeeya. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la samaystay si ay wadanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxba kama jiraan waxaas.
Waa kari la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay, sheekhi. Haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii.